Bismillah, walaalo, horta in yar markaan ku hormaro, waxaan rabaa inaan tacsiyadeeyo dagaalkii ka dhacay 9-kii bisha degmada Tawfiiq. Cidal ciddii ku dhimatay in Ilaahay naxariisto, kitaabkooda midigta ka siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Intaas markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo horta marka hore taliyihii ciidanka lugta ee xabad joojinta ka hirgeliyay halkaas. Haddana aada moodid ilaa iyo maalinkaas aan Ilaahay wax ka rigin dambe, aan rajaynayna inay sidaas kusii waarto. Inta haddaan ka gudbo, xaaladii hadda way yala degan tahay, xaalku waa iska normal, wax dambe oo dhacay ma jiraan. Laakiin waxa weeye dee arrintii xabad joojin baa lagu dhawaaqay mooyaane, wax kale oo maaragtay tallaaba oo la qaaday ma jiraan. Inkastoo aan jeclaan lahayn in hadda arrimuhu ay noqdaan kuwo looga gudbo halkaas, maadaama odayaasha dhaqanka ay hogaaminayay labada dhanba ay xabad joojin gaareen, hadda wixii ka dambeeya ay noqoto maamul hogayda laga dulqaado siyaasadda, oo sida loogu heshiiyey 5-ta bisha February shir Gaalkacyo ka dhacayo.
Marka arrinkaad carab ku dhufatay oo ku saabsan siyaasadda, ma waxaa jira wixii lagu madlanaa oo ballankeeda oo samaysnaa wax ka duwan oo ififaalo ah oo dhinaca arrinta tan Tawfiiq la xiriira?
Maynadan waxaa jira horta dib haddaa lagu laabto meeshan colaadeedu waa colaad guuna 30 sano socotay. Markii horena ku bilaabatay si caqli xumo ah, oo dee waxaabay ka bilaabatay reer guuraa nin xero degaya, halkaa degi maysiiyo waa degayaa. Waxaa ku dhimatay maanta dee kun iyo dhowr boqol oo wiil baa ku dhimatay xeradaas awgeed. Dee marka intaasna wuxu dhacayeenna runtii anigu reer Tawfiiq baan kasoo jeedaa, dadkaa walaalahaya ah oon deriska nahay. Ogey waxaad moodaa arrintii in si kale ay u bedeleen, waxaabay noqotayba maxaa u nooshiin oo kale. Waayo waxaa la oran karaa maxaa u nooshiineeye, weligood yaalahood ma duulin reer Tawfiiq, iyagaa lagu soo duulayay. Weligood yaalahood dooxato ma samayn, ilaa iyagoo inta la dilo ficil celin laga yaabo inay inamoo baxeen. Dee waxaa dhami markii laysu geeyey caqli xumahay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa maanta walaalaheen inay nala qaateen xabad joojintii, in ay kuwa ku cimro qaataan reer Tawfiiq iyo reer Afbarwaaqo. Kun iyo dhowr boqol oo wiil baa ku maqan xero ari oo la dilayo. Arrintaas marka dheer oo intaas soo jirtay ma noqon karto wax ku dhammaan karta maalmo gudahood, ma noqon karto ama laisku dhexgeli karo hal mar laisku dhex yaaci karo. Marka xoogaa waxaan dareemaynaa nimanka federaalku iyaga oo mahadsan, haddana dee shirar tiro badan iyo maalin kasta isu taga iyo waxun baa socda. Arrimahaas waxa weye marka waa arrimo u baahan inaanu anagu dib isugu laabano, oo maamulkaygii dib ugula laabano, aqoon-yahanadayadii dib ugula laabano, siyaasiyiintaydii dib ugula laabano, ka tashano. Dabcan kaalin muhiim ay qaadatay wasaaradda arrimaha dibadda oo Puntland waa sii tegey. Maadaama marka shir lagu ballamay, waxaanu jeclaan lahayn bishaas iminka ilaa 5-ta bisha laga gaarayo annagu inaanu dib isugu laabano, soo tashano, iyaguna soo tashadaan, oo nimanka federaalku dadkan ay isku dhex yaacinayaan oo leeyihiin Tawfiiq baan kaxaynaynaa, Afbarwaaqaan geynaynaa, Afbarwaaqaa soo kaxaynaynaa, Tawfiiq baan keenaynaa, lama gaarin waktigeedii. Ilaahayaal, waxaan leeyahay idinka oo mahadsan, waxaan rabnaa inaan dib isugu laabano, ka fiirsasho badan samayno, tashano. Waxa weye meeshu waa magaalo. Waxaan kaloo rabaa inaan yara xuso nimanka federaalku waktigii shirkii ugu horreeyey goob buu ka dhacay. Waxaan jeclaan lahayn hadiiba ay degayaan oo talis samaynayaan, goobtii ay ku kulmeen oo shirkii ugu horreeyey ka dhacay inuu taliska noqdee aanu dee hoosta laga soo gelin. Marka arrimo saas oo xoogaa shaki lagu yaraa abuuray baa jira. Ma aha anigu ina ka qurba joog ahaan, anigu qurbaan joogaa. Marka si aanu wax badan u ogaano, waxaan jeclaan lahayn wixii 5-ta bisha ka dambeeya federaalkuna go-aanka ay qaateen inuu hirgalo oo ay halkooda degaanada dadkaas bay ku dhex jiraan, laakiin ay naga daayaan xoogay isku soo yaaca degdegga ah. Degdegtaas annagu shaki baan ka muujinayna runtii haddaan nahay qurba joogta.
Waxaad aada ugu celcelisay inaad u baahan tihiin tashi. Ma nabadda iyo wadahadallada lawadaad Saluugma ka qabtaan oo ka tashanaysaan, mise wadiiqadii aad mari lahaydeen oo wadaxaajoodka xal loogu gaari lahaa baa rabtaa inaad ka tashataan?
Maya, waxaanu rabnaa inaynu ka tashano, maadaama hadda odayaashii dhaqanku ay joogaan, doorkoodii way qaateen, kuwa kale walaalahoodina way la qaateen, arrimo aada u wanaagsan bay gaareen. Waxaanu macnaha degdegta soo baxa magaaladana la tegaya iyo tanaa la tegaya, war sahalkaas weli lama gaarin baa qabaa, ma bislaan. Midda kale, annagu maamul baa nahay, maamul Puntland la yidhahdaan ka tirsannahay haddaan reer Tawfiiq nahay. Maamulkay meeshuna waa magaalo, waxaa soo gelaysa siyaasad wixii daaqsin iyo ah dee deegaanka. Taasi waa caadi, ummad Soomaaliyeed baa noo walaalo oo dee shaydaan baa awalba isku qaaday. Iminkana haddii Ilaahay joojiyey caqli xumadii iyo colaadii iyo dhiiggii daadanayay, alxamdulilah, dee reer miyigu waxa weeye meel kasta waa la wada daadaya. Laakiin wixii magaalada iyo xadaynteeda iyo ka maamul ahaana, dee maamul baan leenaho, arrintii marka dambe siyaasad bay lagu hadla gelaysaa. Sidaa awgeed degdeg baan dareemaynaa, wax yaroo degdegaan dareemaynaa. Taasaan waxaan doonaynaa inaan ka tashano oo isaga tagno meesha, oo annagu intaan isugu tagno aragti mida qaadano, maamulka iyaguna lagu matalo haddii aan laydmo. Intaasna weeyaan, wax kale ma jiraan.
Arrintan aad deg dega ku tilmaantay miyaysan qayb ka ahayn wadaxaajoodkii iyo xoojintiisii, mise way kasoo horumarsan tahay wixii loo ballansanaa?
Waxa loo ballamay waxay ahaayeen in xabad joojini dhacdo, ciidanka weligood yaalahood reer Tawfiiq Tawfiiq ma dhaafin, iyadoon baa lagu soo duulayay, nabad lagama waayin, iyagaa noloshooda la diidanaa. Waxa weeye waxaan diidaynaa anagu nimanka federaalku Buqallo oo noo jirta 2 kilomitir inay yimaadaan oo yidhahaan talis baan ka furaynaa, ciidamaan ku tababaraynaa, oo wixii ay noqdaan dadkii oo aan saaminin oo wakti kala qaadan, colaad 30 sano soo jirta dhacday. Macnaha xogay waxaad moodaa yaro kasi degdeg inuu ku jiraad moodaa. Waxaan leenahay wax yar dadkan intii la is-aaminayo oo in badan la wada hadlayo oo wixii dhacay laga heshiinayo, heshiis rasmiga la wada gaarayo. Federaalku waxaan odhan lahay haddayba talis meesha ka dhigayaan, cadaadkii la isugu tegi jiray shirkii ugu horreeyana ka dhacay halkaa inay degaan. Laakiin dee maaragtay maantayda waxaan maqlaynaa ma hubo, laakiin waxaaban maqlaynaa reer Afurooqaba soo guuray, maqaaxiyada ka fureenba meesha leeyahay Buqallo. Buqallo annaga xoolaha iyaga cada, raggii baa jooga maalin kasta. Waxa weeye waa deegaan ka mida Tawfiiq. Marka kadis badan u aragnaa arrimaha noocaasa.
Waa tahay, laakiin maadaama dowladda dhexe iyo ciidamada dabcan meesha jooga iyo saraakiishoodu ay yihiin kuwii nabadda ka shaqaynayey, horeyna doorka uga cayaaray xabad joojintii meesha laga sameeyey, maxaa ku jaban Tawfiiq dusheeda inay degaan ama Tawfiiqba ay degaan? Maxaa gaar ahoo ku jaban?
Waxaa ku jaban oo gaar ah, anigoo runtii aada ugu mahadcelinaya go-aanka lagu yiri way qaateen oo ah inaysan dhicin wixii hore oo dhici jiray. In badan baa la wada hadlay, markasta waxaa jabi jiray xabad joojintii la wada gaaro. Waxaa laigu sheegay federaalku hadda siyaasadoodu inay tahay wixii wax dila inay soo qabtaan, iyagu ammaankii u dhexeeyey meeshaas ay ilaalinayaan oo mas-uuliyad ka saaran tahay. Laakiin keliya waxaan diidaynaa intay soo dhaafaan halkii awal la isugu tegi jiray oo Tawfiiq dusheeda soo degaan inay talis ciidamaan ka furaynaa, waxbaan isu geynaynaa, sahalkaa wax la isuguma geyn karo. Midda kale, annagu maamul baan ka tirsan lahay oo maamul Puntland la yidhahdaan ka midnahay. Waxa weeye waxaa nagu matala wixii siyaasada iyo wixii wadahadal dowladda federaalka dee annagu ka maamul ahaan baanu u gelaynaa. Odayaasha dhaqanku doorkooda way qaateen, kaalay isu tago Afbarwaaqa maanta taga, berida Tawfiiq hala tago. Waxaan u malaynaya weli inaan la gaarin. Intaas baan anigu ka hadlaya.
Waa tahay. Waxaan raba ugu dambeyn inaan ku weydiiyo, ma wax walwalaho aad ka qabtaan baa jira hadda xabad joojinta la gaaray in wax jebin karaahi ay soo wajahaan oo amaba ay yimaadaan?
Dabcan anigu walwalka aan qabno keliya walaaca aan muujinaya wuxuu yahay, shalay maadaama aan maqlayay Tawfiiq 9-kii bisha ciidankii duulaanka soo qaaday waxaa ku jiray kuwii 21aad, ilaa hadda labada taliye, taliyaha ciidanka lugta iyo taliyaha 21aad, arrin aada u wanaagsan bay sameeyeen. Laakiin ciidankii soo duulay waxaa ku jiray kuwii federaalka, taliyaha.
War laakiin annaga war aan hayno oo noocaasa dabcan ma jiro. Dabcan waa mid adiga kugu kooban iyo ogaalkaaga.
Dabcan waa sidii idaacadaha laga sii daayo aan maqlay ama idaacadaha ku arkay, ma joogo meeshii, laakiin waxaan aaminsanahay inay ku jireen ciidan federaalka ah. Sidaas awgeed baanu waxaan isleenahay war wax kastaa dhici kara, wax kastaa dhici kara.
Waxaan ku celcelinayaa odayaasha oo leeyahay doorkiina waa qaadateen idinkoo mahadsan oon idinku ixtiraamayno. Talo waxaad dib ugu laabataan maamulkiina, aqoonyahankiina iyo waxgaradkiina, tala midaysan idinkoo wata oo dhan kasta wax ka eegaya. Kadib waxaad la tagtaan shirka haddii Alla idmo. Dadkan waa walaalahaya, waa ixtiraamaynaa. In badan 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 baan raadinaynay inay nabadda nala qaataan. Alxamdulilah, haddii Ilaahay garansiiyey maantay aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Labadoodaba waxaan kula dardaarmayaa oo mar labaad leeyahay, war 1800 oo wiil baa xero ku dhimatay. Xeradii baa isu bedeshay. Maxaa Alla kuu uumay? Reer Tawfiiq markaan nahay, runta markaan u hadlo, wax kaloo aan ku mateli kara male. Waxa walaalaheen igula diriyeen, Ilaahay muxuu idiin uumay ayay ahayd. Kii haddii Ilaahay maanta garansiiyey inaan nabadii wada qaadano, alxamdulilah. Wixii naga dhintay waa naga dhinteen, ma soo noolaanayaan. Inta naafada ah waa naafadeeda, degdeg kuma kacayaan. Intii iminka dhaawac ah Ilaahay hawbooga dhayo. Muhiimaddu waxay tahay inaan nabad ku wada noolaano, laakiin si aanu isu aamino in wakti nala siiyaan u baahana, wakti in la hadlo weeye oo wax kasta oo jira laga wada hadlo. Marka xoogaha waxaan is leeyahay degdeg baa ku jirta. Maanta hala digo, xaggana ha loo digo, war waktigaa lama gaarin baan leeyahay.